Garyaqaanada maamulka Somaliland ayaa sheegay inay shaqo joojin sameyn doonaan haddii aanan loo helin dadka xabsiyada ku jiro cadaalad. Sida qodobkan uu ku faahfaahinaya wariyeenna Aadan Cabdi Axmed.
Kulankan oo magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland ay ku yeesheen ururka qareenada Somaliland ayaa waxa ay kaga hadleen dhibaatooyin ay sheegeen in lagu hayo shacbiga deegaanada Somaliland, gaar ahaan wariyaasha iyo sidoo kale dadka abwaanada ah oo la iska xirayo, iyagoona sheegay xarigga abwaano iyo wariyaal ku xiran Hargeysa uu yahay mid sharci darro ah.
Lama xidi karo, lamana baari karo ilaa lagu qabto dembi ka badan 3 sannadood inuu faraha kula jiro. Taasina may dhicin. Qareenka maxkamadda sare ayay garsoore wada hadleen guddoomiyaha maxkamadda sare, dabeedna waa la xidhay. Waxaan leenahay xadhiggaasi waa sharci darro, waana tacaddi loo geystay qareenka, mana mudna in la xidho, sababtoo ah wuxuu u adeegayaa bulshada reer Somaliland. Nin kale oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cali Shaqale oo isna xalay 12-ka habeenimo booliisku ku dileen Koodbuur oo hadda dhakhtarka yaalla. Ficiladaasi guud ahaan waxaan leenahay waa ficilo kheyr dastuuriya oo ka soo horjeeda dastuurka, nidaamkii iyo akhlaaqdii dastuurkana laga beedhay.
Booliiskii lababa ma ogola, lababa ma ogola, ma ogola inay dhibaatadan jirta hagaajiyaan. Booliiska cidhiidhi baa ka jira, saldhigyadii buuxdhaaf baa ka jira, dadkii waa muddo dhaaf. Dacwadaha inta ugu badan waxay ku dhameeyaan saldhigyada ku dhameeyaan, sida ku caddayd warbixintii dhowaan ee xarunta sanadkii hore dhammaadkiisa soo saartay, 80% dacwadaha waxay ku dhameeyaan dibadda ku dhameeyaan. Dhibaatadii ma joojinayaan, kamana adkaysanayaanoo qofkii markuu sheegu dhahdo dhibtaasaa jirta uma dul qaadanayaan, dulqaadkeedii ma laha oo qofkii way xidhayaan. Somaliland horumar ba u baahan tahay. Waxaynu maraynaa maanta 2019-kii bishii January baynu ku jirnaa. In maanta qof hadal loo xidho qarannimadana ceeb ku tahay. Marka runtii waxaan soo jeedinaynaa uun ninkaa xidhan ee aragtidiisa loo xidhay in xorriyaddiisa sida ugu dhaqsaha badan loo celiyo, dacwad dowladduna kala noqoto eedaha iyo dacwadaha rabtay inay ku soo ogto.
Madaxweynahan imika jira Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, wuxuu ballan qaaday in sharcigu sarreeyo. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay sharciga cidda fulisa ee actinka ka ah waa hay-adaha garsoorka. Hay-adihii garsoorkana waa la ilaabay, wax iska bedela laguma samayn. Hadday tahay maxkamadii sare qaranka, hadday tahay xeeraalintii guuda qaranka, hadday tahay buluuskii dalka, saddexda hay-adoodba waxa weeyaan xukuumaddii hore magacaabistoodii bay ku joogaan. Taasina waa khayr sharci. Shaqada ay qabtaana maaha official, maaha sharci maaha. Weyne waxaa soo dhow maalin dhow oo dhici doonta haddaan sidan laga bedelin 300 oo looyar baa dalka ka howlgala gobollada dalka dhammaantaya inaanu shaqada joojino, waayo meel aanu marayno ma hayno. Inuu ka garnaqaabay aqbali kari mayno. Intii aanu ka aamusnayn waanu aamusnay, laakiin dee dalkiiyo dadka dani uguma jirto sidan. Waxaanu leenahay madaxweyne, ku dhiiro, soo farageli garsoorkan iyo tacadigan maalin walba humanitarianka meel lagaga dhacayo iyo shuruucda dalka aan la dhowrayn. Madaxweyne, soo farageli.
Mudane madaxweyne, shalay unbay ahayd goortii aad ka hadlaysay 2014-kii bay ahayd markii aad ka hadlaysay wasiirkaaga iminka howlaha guud, wasiirka gaadiidka oo xorriyadda laga qaadood lahayd bilayska iyo taliska ciidanku waxay uga qaadeen sifo sharci darraa ciidamada RRU-da habeenimad bay u daateen. Isla xuquuqihii unbaa maanta sidii loogu timanaya. Taliskii shalay aad ka hadlaysay, CID dii shalay aad ka hadlaysay, ciidamadii RRU-da shalay ka hadlaysay, ma maantay wanaagsanaadeen? Adigunbaana shalayna ka hadlayay. Markaa kol haddii aad xogta hore u haysay wax ka qabo baan ku leenahay mudane madaxweyne.